Waxaa sare u kac saakaba laga dareemayaa khudaarta qaybteedii ka iman haysay caasimada dalka dhankeeda ama agagaarka la yidhaahdo Diika ee khudaartu ay kasoo godo. Sidoo kaleeto waxaa sare kacu laga dareemahayaa adeegyadii inta badan subermarketyadu ay gedi jireen ee ka iman jiray caasimada dalka amaba laga keenahayay dhankaas iyo Mombasa ee dekeda kasoo degahayay. Markaasoo kaleetana waxaa dhacda in booyadaha keena shidaalka ay soo gudbin waayaan shidaalka, taasi oo cirka ku shareertay in magaalada shidaal laga waayo. Magaaladana iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Barina waa dhul kulayla ah. Dhulkaasi kulaylaha markaasi waad ogtahay inayna dadku u sahlanayn qaboojiyaha la-aantiis inay noolaadaan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono wadaxumooyinka ka jira, wadaxumida ka jirta gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ee Soomaalidu ay degto. Sida aad la socotaan baa gobolkaasi intii muddo ahaydba waxaa ka jirtay wadaxumooyin, aan idhaahdo wadaxumi baahsan, gaar ahaanna xilliyada ay roobabku yimaadaan. Barnaamijkan waxaan jeclahay bal inaan ka waraysto saaxiibkay weriye Haashim Maxamuud oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Haashimow, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal waxaad hadda xog naga siisaa gobolka Waqooyi Bari ballanqaadyo badan oo uu helay, ilaa iyo hadda waxaad moodaa in wax iska bedelay uusan jirin. Maxay dareemayaan dadka reer Waqooyi Bari marka ay timaado dhinaca waddooyinka?
Waad mahadsan tahay, Nuurow. 62 sano oo laga soo wareegay wakhtigii uu xornimada qaatay dalkani Kenya, weli guud ahaan gobolka Waqooyi Bari waa mid la daalaadhacaya adeegyada asaasiga, haddii ay noqoto jidadka lagu safro, goobaha caafimaadka iyo welibana biyaha daruuriga ah. Ha ahaato nolosha guud ahaan ka jirta dalkani Kenya markii lala barbardhigo nolosha gobolka Waqooyi Bari ka jirta waa mid aada u liidata. Inta badanna waxay salka ku hayaan jidad xumo oo deegaanada adeegyada in la gaadhsiiyo aad ayay u adag tahay. Wakhtigan aan kula hadlahayo, habeennimadii xalay ahaa waxaa ka curtay roobab mahiigaan ah gobolka Waqooyi Bari qaybo ka mid ah. Waxaa jidkii u dhaxeeyey Gaarisa iyo Nairobi lagu soo waramahayaa in uu yahay mid aan la sii isticmaali doonin haddii roob kaleeto uu ku sii doo. Habeennimadii xalay ahayd ayuu roob xoogan ka daayay halkaasi, waxaana wararku nagu soo gaarhayaan, Nuurow, in jidkaasi ay baabuurta waaweyn oo keliya ta ay awood u yeesheen inay soo maraan, balse kuwii yaryarka ah ee dadweynaha inay ku adkaatay inay kusoo safraan, islamarkaasina kuwii Gaarisa ka tegayna ay dib ooga soo laabteen, kuwii Nairobi ka imaadeenna ay dib ooga laabteen. Waxaa sare u kac saakaba laga dareemayaa khudaarta qaybteedii ka iman haysay caasimada dalka dhankeeda ama agagaarka la yidhaahdo Diika ee khudaartu ay kasoo godo. Sidoo kaleeto waxaa sare kacu laga dareemahayaa adeegyadii inta badan subermarketyadu ay gedi jireen ee ka iman jiray caasimada dalka amaba laga keenahayay dhankaas iyo Mombasa ee dekeda kasoo degahayay. Haddii Gaariso adeegyada ay weydana, guud ahaan gobolka Waqooyi Bari waxa uu noqonayaa si kasii daran sidaas, oo Gaariso ayaa ah midda ugu sahlan.
Waayahay, Gaarisa markaan laga hadlayo gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana saddexda county ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, Gaarisa waa midda ugu sukaysa dhinaca caasimadda Nairobi ugu soo xigtay iyo Mombasaba marka la fiiriyo, oo adeegyo kala duwan oo fara badan ay uga yimaadaan gobolka Waqooyi Bari. Dhinaca waddada aan ku horeyno, waddada Nairobi iyo udhexaysa iyo Gaarisa waddo laami ah baan aniga dabcan ku ogaa. Maxaa isbedelay, Haashimow?
Nuurow, waddadaas laamida ah waa mid aada u taag yar. Sanadkii 2010-kii intii ka horeysay, isu socodka Nairobi iyo Gaaris waxaa ka jiri jiray culays xilliba xilliga kasii horreeyay. Mar waxaa jiri jirtay 12 saacadood loo kala safri jiray Gaarisa iyo Nairobi, balse jid laami ah oo isku xidhay Gaaris iyo Nairobi Oo taniyo qaatay sanadkii 2010-kii in uu dhammaystirmo ayaa sahlay in Gaarisa iyo Nairobi isu socodku kusoo koobo 6 saacadood ilaa iyo 7 saacadood. Balse jidkaasi sanadkii 2024-kii roobab daay oo ahaayeen kuwa aada u xoog badnaa ayaa sababay inuu saddex goobood ka go'o, taasi oo sidaad xogta ku haysiina ay marar badan dhimasho dhacday, haba u badnaato dhimashadii ka dhacday duleedka magaalada Gaarisa, webiga Gaarisa iyo halka iskaga xidhmaan. Waa webiga Gaarisa iyo waa webiga kala gooya Gaarisa iyo xaafadda la dhaho Maroro ee ka tirsan magaalada Madogo. Waxaa xidhmay jidkaasi asaga, islamarkaasina dadku waxay ahaan kuwo doomo xilligaasi ku marhayay. Ilaa iyo afar ruux ayaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen fatahaadihii wakhtigaas dhacay iyo jidgo-aasi. Imikana sidii si lamida ayaa soo socota oo roobkii bilowgiisii horeetaba goobo dayactir dib loogu sameynayay oo jidku uu ka go'ay, oo ah inta Gaarisa iyo Bangal u dhaxaysa oo saddex meelood ka kooban, ayaa mar kaleeto caradii oo dib loo soo dhisayay oo weli daamirka aan lagu shibin ay daadadku qaadeen. Waxaana la dareemahayaa in haddii roobkaasi habeen labaad iyo ku saddexaad uu ku celiyo, in gebi ahaanba mar kaleeto ay noqon doonaan jidadkaasi kuwa aan loo isticmaali karin isu socodka, iyadoo magaalada Gaarisa saas oo kaleeto markuu roobabku u da'aan ay kala xidhmaan xeryaha qaxootiga oo ayakuna aad ay isugu tiirsan yihiin, islamarkaasina ganacsiga ay isweydaarsadaan. Dhanka kaleeto iyaduna magaalada Wajeer iyo Mandheera ilaa iyo socdaalka Itoobiya lagu aado ee suuqka la isugu gudbo, halkaasi oo nolosha Gaarisa ay ku tiirsantay inteeda badan dadka ka adeegta ama dadka safarleyda ee xaggaa kaga soo xidhan, ayaa iyagana lagu soo warramaya jidadkaasi inay imikadanba istaageen oo baabuurada sida laangurusalada iyo kuwa gaarka loo leeyahay awoodda u leh inay dhiiqada ka gudbaan mooyaane baabuurtii kaleeto inay istaagaan. Waxaan goor dhaweyto tegay xafiiska shirkadda Planet oo ahaa mid ka mid ah basaskii ugu soo horreeyey xagga Nairobi saaka ka soo socdaalay, islamarkaasina soo galay magaalada Gaarisa. Waxaa ka muuqatay dhiiqo aad u badan, islamarkaasina darawalku waxa uu ii sheegay in goobaha ay jidku ka go-an yihiin oo aan isku dheelitirnayn ay dhibaato ku keeni karto baabuurta halkaasi kasoo gudbahaya, baabuurtuna ay shil halis oogu jiraan.
Waa hagaag. Marka waxaa jira ballanqaadyo fara badan oo loo sameynayay dadka reer Waqooyi Bari in ay dhinaca jidadka markay timaado laga haqabtiri karo ama waddanka Kenya intiisa kale ay la mid noqonayso. Bal intaynaan ballanqaadyada u tagin, isbarbardhig haddaad ku samayso gobollada kale ee waddanka ama kountiyada kale ee waddanka iyo kountiyada Soomaalida, farqi intee leeg baa udhexeeya marka jidadka laga hadlayo?
Nuurow, farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Wadanka qeybihiisa kaleeto waxaa laga hadlahayaa warshado, wax soo saar, horumarin dhanka tacliinta ah oo markaasi loo gudbahayo intii daawo helitaankeeda iyo goobihii caafimaadka helitaankoodii laga gudbay loo gudbahayo in shaybaadhiyo soo sameeya daawada iyo warshado sameeya baabuurta in laga sheekeeyo ayaa la marahayaa. Waxaa sidoo kaleeta la marahayaa intii laga tegay socdaalkii dhulka ahaa in laga hadlahayo duulimaadyada cirka iyo sidoo kaleeto tareenka dheereeyo, xawaarihiisu dheereeyo ee laysoogu socdaalo wadanka qeybihiisa kaleeto. Waxaa laga hadlayaa amuurahaas, laakiinse gobolka Waqooyi Beri weli wuxuu joogaa goobihii caafimaadka oo laleeyahay daawadii lagama helo, shirkadihii biyaha maamulahayay oo laleeyahay biyihii xaafadihii iyo deegaanadii kala duwanaa iyo guud ahaanba magaalada Gaarisa ee dhulkan ugu shacbiyadda badnayd inayna biyuhu gaadhin. Jidkiina waad maqlaysaa oo dhammaan noloshii ku xidhnayd ayaa maaragtay hadda laleeyahay. Markaasoo kaleetana waxaa dhacda in booyadaha keena shidaalka ay soo gudbin waayaan shidaalka, taasi oo cirka ku shareertay in magaalada shidaal laga waayo. Magaaladana iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Barina waa dhul kulayla ah. Dhulkaasi kulaylaha markaasi waad ogtahay inayna dadku u sahlanayn qaboojiyaha la-aantiis inay noolaadaan. Waxaa cilado ka imaata waqtigaas oo kaleeto oo tiirarku ay dhacaan korontada goobtan oo biyo qabow iyo baabuur qabow laga waayeyna dhibaatadeeday leedahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Siyaasiyiin fara badan baa ka yimaada gobolkan aan ka sheekeynayno oo ku matala dowladda Kenya, hadday noqon lahaayeen xildhibaano iyo hadday noqon lahaayeen dad xilal kale si kale u haya, ama wasiirro ha noqdaan ama xilal kale oo markaa ha ku magacaabnaadaan.
Siyaasiyiintaasi intooda ugu badan Nairobi bay inta badan joogaan, laakiin xilliga ololaha doorashada iyo xilliyo kaleba waxay iska xaadiriyaan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana saddexdan county ee Gaarisa, Mandheere iyo Wajeer. Siyaasiyiintaasi maxay ku soo kordhiyeen baa la odhan karaa gobolkan ay ka soo jeedaan?
Waatay Nuurow, sanadkii 1997-dii agagaarkeedii ayaa siday sheeko nagu soo gaadhay waxaa imaaday ismaamulka, waa ismaamulkani Gaarisa goob ka mid ah ama guud ahaanba gobolkani Waqooyi Bari. Xilligaasi waxaa laga maamulahayay magaalada Gaariso caasimadu ahayde. Waxaa soo gaadhay madaxweynihii xilligaas ee wadanka Daniel Toroitich arap Moi ayaa soo gaadhay. Kadibna dadka cabashadooda inuu dhegeysto ayuu u imaaday. Sida uu markaasi filahayay idaaradaha ayna Soomaalidu gacanta ku haynin ayuu filahayay in laga caban doono. Dadku markaasi waxay cabasho ba'an ka muujiyeen biyo la'aan iyo in ay ka dhiban yihiin oo mane aada u haysta. Xilligaasi ayadahayd nasiib darro waxaa wasiirka biyaha Xuseen Macalin oo laga soo dooranhayay magaalada Gaarisa, madaxweynihii waxa uu dhahay taha idinka ayaa isgabteen. Sidoo kaleeto sanadkii 2023-kii wasaaradda jidadka waxa uu ahaa guddoomiye guddigooda nin ree Waqooyi Bari oo Wajeer ka soo jeeda ayaa guddoomiye u ahaa. Walow la dhihi karo dadaal xoogan ayaa lagu bixiyey oo ballanqaadyo fara badan ayuu madaxweynuhu sameeyey, haddana ma ahan jidadkani kuwo la dedejinhayo oo la dardar gelinhayo. Wakhtigii roobkii hore uu da'ay waxaa ka soo wareegay muddo sanad iyo bilo la jiraa, intaas ayaa jidkaasi dib u habeyn lagu hayay, laakiinse shirkadaha dhismaha waxay ahaayeen kuwo aada u cagajiidahaya oo hawshaasi aan dedejinaynin. Mararka qaarkood waxay xoguhu sheegayaan in dhaqaale la'aan iyo shirkadahan in dhaqaalihii sidii loo baahnaa aan loo siinin aawadood ay u gaabinhayaan ama shaqada ay u qabtaan. Marka mas'uuliyiin fara badan oo dowladda awood weyn ku dhexlay dowladda ayaa ka soo jeeda gobolkan Waqooyi Bari, laakiinse isu socodku ayay u sahlaan maadaama duulimaadyo cirka inta badan ay deegaanka ku imaadaan. Waxaan u malaynhaynaa inayna xog badan ka haynin.
Waaye Gaarisa, hadda Gaarisaan ka hadlaynaa oo jidkan hadda aynu ka warranay dee waa midkan Gaarisa sii taga, inkastoo uu dee ka sii gudbo oo gobolka Waqooyi Bari qaybihiis kalena u sii gudbo. Magaalooyinka kale ee gobolku, gaar ahaana xarumaha countiyada ee kale ee Mandheere iyo Wajeer, iyaguna ma duruuftan bay la mid yihiin mise waaba ka sii xag jiraan?
In badan bay ka sii fog yihiin. Gaariso oo kaleeto markuu jidku saan ugo waxaa laga yaabaa degta kaleete webiga intii la keeno badeecada in lagu soo gudubsiiyo doomo, markaasina qiimuhu uu cirka isku shareero, in magaaladaas idildoomaha yarka wax lagu gaarsiiyo iyo guud ahaan dee deegaanada ku xidhan ismaamulka Gaarisa ka tirsan aad ayay u adagta, waa dareemi kartaa. Laakiinse ismaamulada Wajeer iyo Mandheera waxaa dhacda in la dhaho hilibka iyo cambuulada keliyata ha la cuno, maxaa yeelay wax kaleeto xilligaas lama helo. Khudaartu waxay oga imaataa deegaanada kaleeto ismaamulada ka baxsan, raashinku wuxuu oga imaadaa deegaanada kaleeto ismaamulada ka baxsan. Ma jiro wax ka baxsan galleyda iyo xoolaha nool oo dadkaasi tabacooda qayb ka ah. Markaasi waxay galaan go'doon ah wadadoodii loo soo marayay. Hadday Gaariso tahay laamidaas way gogo-aanta, laakiinse markii Gaariso laga soo baxana waxaa la geli doonaa wixii ka dambeeya magaalada Madoogaashe. Gebi ahaanba dhulka lagu safraya waa dhul ah dhooqo, dhoobo, mara ah bus oo waxaaba ka soo sokeeya webiga Waasow. Marka dhanka Mandheera u sii gudubtana waa buuro, qari iyo dhagax waaweyn oo mararka qaarkood
Oo iyadana aan laami lahayn.
Oo aan laami lahayn, ayna ku wehelin doonaan laago biyo wado oo markaasi aan wax biriija ama buunda ayna saarnayn.
Waaye waa duruuf adag weeye. Laamidan ka baxda Gaarisa ee Madoogaasha aadaysa iyadu ma dhammaystiran tahay? Roobabkii 2024-kiisa waa ogeyn inay mar dhibaato u geysteen. Hadda roobabkan da'aya wax dhibaato oo kale ma u geysteen?
Way saameeyeen roobabkani, way saameeyeen oo goobo Gaarisa iyo markaan dhaho Madoogaasha wadadan isku xirta, waxaa jira goobo ay roobabkii horeete sanadkii horeete ay gooyeen. Shirkadii dhistay jidka asagaa si deg deg ayay tallaabo u qaaday oo markaasi ay jidkii dib ugu hagaajisay, laakiinse haddana waxaa soo muuqanayo baraha bulshada lagu baahinayaa muuqaalo lagu tusayo in jidkaasi uu yahay mid aada u tabar yar oo goobo fara badan oo markoodii hore tallaaga ah islamarkaasina aan laga samaynin biriijyo ku habboona ama buundooyin ku habboona in mar kaleeto ay qarka u saaran yihiin inay go'aan. Marka Nuurow, wuxuu kaga duwan yahay dhulkani gobolka Waqooyi Bari dhulka kaleeto ee wadanka, waa dhul cara adag ah oo buuraley ah, laakiinse gobolkani Waqooyi Bari waa dhul cara jilayc ah oo markaasi roobabkuna ay kasoo raagaan, laakiinse markuu roobku do-o webiyaal aan lagu xisaabtamaynin ay soo baxaan.
Ay soo baxayaan. Waa hagaag.
Aada weyn.
Dhinaca magaalada Mombasa waxaad iyadana sheegtay in marar qaar wax ka jiraan. Sidaan ogahayna waddadan ka timaada Mombasa ee Kilifi iyo Malindi iyo Lamu iyo xaggan ka timaada, laami baan ku ogaa, ma weli iyaduna may go-an tahay?
Wadadaas ayada ah wixii ka dambeeya deegaanka la dhaho Minjila ilaa iyo saddex meelood ayay ka go-an tahay. 2 asbuuc ka hor ayaan soo xaqiijiyan wadada iyadoo u safray inaan soo indhaindheeyo. Saddex meelood ayay ka go-an tahay, islamarkaasina dhismo lagu waday. Saddexdaa goobood ay ka go-an tahay markii lasoo dhaafo, waxaa kasoo sokeeya webigii weynaa oo asagana buundadiisii dib u dhis lagu wado, laakiinse waqti xaadirkan aan noqonin laami oo la mariyey caradii koreeto iyo dhismihii laga sameeyey, laakiinse aan la dhamaystirin. Marka iyaduna waxay haddii intaa laftirkeeda laga soo gudbi lahaa, laakiinse haddana waxaa kasoo horeeya go'doonka webiga Tana River ee markaasi ku gudban magaalada Gaarisa.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waddankani mar uu booqday gobolka Waqooyi Bari waxa uu ballan qaaday in wadan gobolkaasi uu la mid noqon doono gobollada kale ee waddanka, isla markaasina dhinaca jidadka iyo dhinac kastaba maaragtay laga baahitiri doono. Ballanqaadkaasi muddaa laga soo wareegay, ma isweydiinayaan dadka reer Waqooyi Bari ballanqaadkaasi meesha ku dambeeyey, mise iyaguna halkii bay ku iloobeen?
Si guudba dadka ka soo jeeda gobolkani Waqooyi Bari waxyaabo culays oo madaxweynahan intuu imaaday laga qaaday ayaa jira, oo uu ka mid yihiin sharcigii qaabkii ku qaadan jireen in qaabka yaraha jilicsan ay heleen, inay sidoo kaleeta heleen Vettingkii lagama daynin 100%, laakiin qaybo kamid a in laga daayay oo laga dabciyey sidii horeeto.
wixii laga daayay.
Waxaa sidoo kaleeta ay dib u heleen immigration, in qofkooda baasaboorka raadsanaya uuna qasbiyan ku ahayn inuu soo socdaalo caasimada dalka. Sidoo kaleetana halkani way oga fududahay oo dad deegaan ah oo ay garanayaan ayaa halkani ka shaqeeya, oo qofkii in la aqoonsado halkeed kasoo jeeday la dhaho ayay oga dhib yar tahay. Waxoogaa yaroo naruuraha ayaa u iftiintay dowladdii bay qayb ka noqdeen siday u arkaan, oo madaxtooyada ayay mararka qaarkood noo sheegaan inay kasoo qaxweeyaan. Marka taas bay ku iloobeen xaqiiqdii ballanqaadkii oo aad waa mid loo riixayo. Waxaa kaleetoo muuqata inay shirkaduhu ka howlgaleen. Waxaad arkaysaa shirkadihii oo jidadka geesahooda ka dhistay dhismayaal markaasi loogu diyaargaroobayo jidadkaasi in la dhiso. Meelaha qaarkoodna jidadkii waa laga bilaa, laakiin waa 5 kilomitr, 2 kilomitr ilaa iyo 20 kilomitr meesha u dheer baa laga yaabaa inuu jidku ahaado. Marka jidkii hadduuna isku xidhnayn oo jid uuna ahayn xidhiirinhaya deegaanadii, wax badan dee ma soo kordhinhayo.
Wax badan oo faa'iido ma soo kordhinaya bulshada.
Aada u weyn.
Inta aanan ka bixin, Haashimow, waxaad ka dhawaajisay in supermarketada iyo khudaarta oo kale uu maaragtay isbeddel laga dareemayo magaalada Gaarisa hadda aad ku sugan tahay. Haddii maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda roobabkani ay sii gooyaan waddooyinka, see noqon kartaa maciishada iyo nolosha bulshada?
Waktigan oo kaleeto, Nuurow, roobku uu hor leeyahay oo xoolihii ayna soo guurin, xoolihii ayna caana keenin. Magaaladu waxay ku tiirsan tahay miyi iyo magaalay ku tiirsan tahay, waxa uga imaada magaalooyinka kaleeto iyo waxa miyiga uga imaada. Xilligan xoolihii way fogaadeen, hilibkii waa qaali, caanihii xoolaha waa qaali ama lamaba helaba. Haddii intaasi markaasi stookyadii ama kaydkii subermarketyada iyo bakhaarada uu dhammaado, waxaa yaraan doona magaaladii, shaqa abuurkeedii baa yaraan doona oo khadka ka bixi doona, waxaana adkaan doonta noloshii lagu noolaan hayay, waxaana Kor u kac ku iman doona qiimihii wixii la gadaya, isagoo qiimihii uu sare u kacay ayaa dadkiina shaqo la'aan ayay kusoo dhici doonaan, oo meelahay ka shaqaynayeen, goobahay ka shaqaynayeen baa waxay noqon doonaan goobo madhan oo markaasi shaqaalo u baahnayn ama ganacsi lagu haynin. Marka dadkii waxay soogu darman doonta shaqadii oo ka istaagtay, noloshii oo sare ugu kacday, oo inta yar ee soo hartay ee markaasi kaydka kusoo hadhay bakhaarada waxaa la gedi doonaa qiimo aada u sarreeya. Mararkan oo kaleeto waxaa dhacda shirkadaha shidaalka gadaan inay shidaalka xadidaan oo ay dhahaan shirkado ayaa si joogtaa shidaalka nooga qaata ama hay-adaha ayaa si joogtaa nooga qaata, sidaa daraaddeed kama gedi karo baabuurta caadiga, shidaalka kama gedi karo. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa marka shidaal siyaabo kala duwan lagu keenay oo qiimo sare ah inuu imaado. Waxaa sidoo kaleeto aan uga digahaynaa dadka deegaanada kaleeto ee wadankani Kenya ka baxsan ee xuduudda lale gobolka Waqooyi Bari ka soo safra ee waqtigani ku dhibaatooda dhexda in ay dhegadhegeeyaan xogta deegaanada ay ku socdaan oo si toosayna u abaarin. Xilligani goobahaas goodoon ayay ku geli karaan.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay. Waxau ahaa saaxiibkay weriye Haashim Maxamuud oo ku sugan stuudiyeena magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, igana warramayey dhibaatooyinka ay sababaan roobabku, gaar ahaana markay timaado dhinaca jidadka iyo maciishada bulshada ee gobolka Waqooyi Bari ku dhaqan, oo maciishada iyo nolosha kale ee asaasigu ay aada ugu qaaliyowda marka ay go-aan jidadkaasi waaweyn ee isku xidha gobolka iyo waddanka intiisa kale, gaar ahaana caasimadda Nairobi. Intaynu mar kale kulmi doonana nabadgelyo. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Waqooyi Barina waxaan ugu baaqaynaa in arrintaasi ay xil iska saaraan, islamarkaasina dadkaasi keliya aan loo tagin marka cod laga rabo ee markaasi ay ka howlgalaan noloshaasi asaasiga iyo weliba sidoo kale sidii bulshadu ay u heli lahaayeen waddooyin iyo marino muhiim ah oo markaasi ayna saameyn weyn ku yeelanaynin roobabka Rabbi keeno. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaan illah. Aad baa umahadsantahay, Hashimo.
Adigaa mudan, Nuuro.